Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To all my beloved students, welcome back again. Aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan mar kale aan kasoo hormuuqdo. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel baad joogtaan. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago wada sheekeysi, conversation. Wada sheekeysigaasna waxaan kasoo qaadan doonaa applicationkii aadan dhahay soo dejista. Ardayda codsigooda ayaa aada usoo batay in applicationka wada sheekeysida ku jiro aan soo qaqaato, aan markaasi si aan u micneeyo oo aan u fahano. So insha Allah maanta wada sheekeysida mid kamid ah ayaan sameyn doonaa. Marka ugu horeysa practice aan sameyn doonaa, anagoo markaas codkeenna duubeyno oo yani wada sheekeysigii sidii applicationka aan maalinta idin sharaxay anagoo sameynayno. Marka labaad oo xigtana waa micnayn doona hadduu Alla idmo, insha Allah. Soo ila soco. Haddaba hadday tahay markaad koowaad aana soo booqanayso, insha Allah kanaalka ka mid noqo oo subscribe garee, like-tan insha Allah muuqaalka like garee, si markaas asxaab badan u gaaro, aan si share gareyno, sababtoo ah luqadda Ingiriisiga ah dad badan oo u baahan ayaa jiraan. Let's go. Okay, sidii hore caadada inoo han jirtay, applicationka marka hore waa soo kicinana, waa fureynaa. Okay, that's good. So application wuu isfurayaa. Marka waa kan applicationkii wada sheekeysiyada ku jiraan, aad bay u tira badan yihiin. So maanta waxaan gudaha u geli doonaa family and friends. Mid kamid ah ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Okay, so midka ugu horeeya oo ah new friend at school, kaasaan insha Allah maanta aan sameyn doono hadduu Alla idmo. Okay, aan ku dhufano. Okay, that's good. So marka ugu horeysa waxaan dhahay application markaa saan u guda geshid, waxaa la sameeyaa marka ugu horeysa listen baa la sameeyaa oo waa la dhegeystaa, waa la daaraa. Okay, si markaasi aad u hesho codka fasiixa ah saad u hesho. Okay, that's good. So marka ugu horeysa waa dhegeysanaynaa. Let's go.
Jane, how was school today?
Mom, it was fun. I made a new friend.
That's nice. What's her name?
Her name is Cindy.
Is she new to your school?
Yeah, she's a new student. She moved here from Seattle, Washington.
You have an aunt who lives in Seattle.
I know. I like Seattle. It's beautiful there, but it rains too much.
Yeah, that's why we're staying in sunny California.
Cindy and I have a lot in common. We both like drawing, playing with dogs, and eating pizza.
You should invite her over for dinner one night.
Can we, Mom?
Sure, we can order pizza.
Maybe I'll ask her if she can come over on Friday.
Okay, let's invite her parents too. We can get to know them.
That's a good idea. They don't have any friends here yet.
Okay, maasha Allah. Soo dhegeysigii saas ayuu ahaa. Ardayda qaar marka waxay soo weydiinayeen in boobsiis ay tahay. Waxaan dhahay markay eeday boobsiis tahay, waad codka waad soo celcelin kartaa haddaa rabtid, saasaad u jeedi kartaa, meeshaa rabtaadna aad istaajin kartaa, oo markuu qof hadlo waa stop garayn kartaa. Are you together? That's good. So hadda aan sameyno marka practice-ka aan sameyno, mid kamid aan qaadanaya. Okay, practice-kan ku dhufto. So labadan midkood mid kamid aan qaadanaya. Okay, tusaale ahaan oo kale mom ayaan qaatay. Okay, that's good. So marka markaad qaadato codkaad furaysaa marka. Are you together? So marka kuwa muuqdo oo madowga tiqda ah baad qaadanaysaa, sadaradaas qaadanaysaa, kuwa kalena qofka kalaa qaadanaya. Okay, are you together? Yani maxaa waaye, aniga Jane baan ahay, hooyadii ayaan la sheekeysanaya. So hooyadaa qaadanaysa kuwa qarsoon, anna kuwa muuqdaan qaadanaya. Okay, let's go.
Jane, how was school today?
Mom, it was fun. I made a new friend.
That's nice. What's her name?
Her name is Cindy.
Is she new to your school?
Yeah, she's a new student. She moved here from Seattle, Washington.
You have an aunt who lives in Seattle.
I know. I like Seattle. It's a beautiful there, but it rains too much.
Yeah, that's why we're staying in sunny California.
Cindy and I have a lot in common. We both like drawing, playing with dogs, and eating pizza.
You should invite her over for dinner one night.
Can we, Mom?
Sure, we can order pizza.
Maybe I will ask her if she can come over on Friday.
Okay, let's invite her parents too. We can get to know them.
That's a good idea. They don't have any friends here yet. So saas ayuu markaa ku dhammaaday practicekii. So inta aad rabtaad kusoo ceshanaysaa ilaa markaas carabkaaga uu ka jilcayo oo adigana practiceka aad u baranaysa together. Qaybta recordingka ahaydna muuqaalkii hore aan ku sharaxay oo sida loo record gareeyo marka aad duweysid. So insha Allah marka waxaa rajeynaya inaad si fiican aad u fahantay yani qaabka loo sameynayo, aaduna u wanaagsan yahay. Marka ugu horeysa listeningka, dhegeysiga, dhagaxayga ku dhacayaan, ereyadu way ku jilcayaan, carabka ayaa u fududaanaya markaas inaad ereyada aad kicin karto oo sida saxsan aad ugu dhawaaqi karto. Accentiga oo markaasi lagu akhrinayo waa American accent, but aniga waxaa isticmaalaa British accent ayaa isticmaalaa. There's no problem, wax different oo udhexeeya ma jirto oo saas oo and it's good. Labadaba is recommended if you use American accent or if you use British accent, both of them are good. Okay, Maasha Allah, that's good. So haddeerta insha Allah waa macnayn doonaa, aan isla socon insha Allah. Let's go. Okay, wada sheekaysiga marka wuxuu ku saabsan yahay, ciwaankiisu "Conversation about meeting a new friend". Wada sheekaysi ku saabsan yani in aad la kulantay saaxiib cusuban. Are we together? That's good. So hooyo iyo gabadheeda ayaa sheekaysanaya. Hooyada waxay leedahay, "Jane, how was school today?" Jane ay, maanta iskuulka ka waran, sidee buu ahaa? Gabadha Jane waxay leedahay, "Mom, hooyo, it was fun." Iskuulka maanta aad buu u qurux badnaa, wuxuu ahaa markaasi farxaad iyo damaashaad tiro badan. Fun waxaa la yidhahdaa farxadda, damaashaadka ayaa la yidhahdaa. "I met a new friend." Saaxiib cusuban ayaan la kulmay, saas ayay leedahay. Okay, hooyadu waxay leedahay, "That is nice." Taasi aad bay u wanaagsan tahay. "What is her name?" Magaceed saaxiibka aad la kulantay? Jane waxay leedahay, "Her name is Cindy." Magaceeda waxaa la yidhahdaa Cindy ayaa la yidhahdaa. Hooyadu waxay leedahay, "Is she new to your school?" Haddaba iskoolkiina miyay ku cusuban tahay? Jane waxay leedahay, "Yeah, ha, she is a new student." Ha, iskoolka ku cusuban tahay. "She moved here from Seattle, Washington." Haddaba meeshaan iskoolkeenna waxay ka timid ayada Seattle ayay ka timid oo ku taalo Washington ayay ka timid. Mom waxay leedahay marka, "You have an aunt who lives in Seattle." Adigu eedda ayaad leedahay, eedadaasoo ku nool Seattle ku nool. Jane waxay leedahay marka, "I know, ha, waan ogahay. I like Seattle. Seattle aad baan uga helaa. It is a beautiful day. Meeshaasi aad bay u qurxoon tahay. But it rains too much. Laakiin aad baa roob halkaasi uga da'aa, yani roobka halkaasi ka daa aad buu u tiro badan yahay. Mom, hooyad, waxay leedahay, "Yeah, ha, waa runta. That is why we are staying in sunny California." Taas ayaa waxay tahay sababta aan halkan California aan ugu noolnahay oo aan u degannahay, sababtoo ah meelooyinka kale roob badan baa ka da'an, laakiin California roob saas tiro badan ma lahan, waa cadceed yani. Okay, that's good. Jane waxay leedahay, "Cindy and I have a lot in common." Cindy gabadha la yirahda, and I, iyo aniga, waxaan ka simanaa waxyaabooyin badan. "We both like drawing." Labadeena waxaan ka helnaa wax sawiridda. "Playing with dogs," in eeyaasha lala dheelo, "and eating pizza," iyo cunida cunada la yirahdo pizzada la yirahdo. Hooyadii waxay leedahay, "You should invite over for dinner one night." Waxay leedahay waa inaad martiqaado aad u yeerto oo aan cunno aan u sameyno habeenada mid ka mid ah. Okay, Jane waxay leedahay, "Can we, Mom?" Hooyo, saas miyaan sameynaa oo ma u wacaa, Mom, hooyoy? Mom waxay leedahay marka, "Sure, ha, we can order pizza." Pizza waan dalbeennaa. Okay, Jane waxay leedahay, "Maybe I will ask her if she can come over on Friday." Waxaan weydiinayaa haddii ay imaan karto maalinta Jimcada. Okay, Mom waxay leedahay, "Okay, waa hagaag. Let us invite her parents too." Sidoo kale waalidiinteedana aan martiqaadno oo gabadha keligeed aysan imaan. "We can get to know them." Waa inaan isbaranno, waalidiinteeda inaan baranno waaye. Jane waxay leedahay, gabadha marka waxay leedahay, "That is a good idea." Taasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin fiican. "They don't have any friends here." Weli wax asxaab ah ama saaxiibo ah halkaani maysan ku yeelanin oo ay ku cusuban yihiin. Yet yani weli halkaani asxaab ama saaxiibo maysan ku yeelanin. So wada sheekeysiga saas ayuu ahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan fahnay. Wada sheekeysigan wuxuu kaa caawinaya inaad luuqadda aad ku hadli karto, sidoo kalena aan adeegsano marka wada sheekeysiga aad barto halkaas uga tegina inaad isticmaali karto ereyooyinka iyo jumlooyinkaasi aan isku dayno insha Allah. Okay, wada sheekaysigana halkaas ayuu ku egayay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican aad u fahanteen insha Allah. Hala practice gareeyo, groupkan ha lagu soo post gareeyo, qof walba asagoo codkiisa record gareynaya, si markaasi loo eego wada sheekaysiga ama qaabka aad wax aad u record gareysay. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga aan ka kulmi doono, khayr tiro badan ayaan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.